Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirshe. Weli waxaan joognaa qaybtii lo'da ee sayladda magaalada Hargeysa. Wixii information waxayna siin doonaa Suhayb. Soo dhawo, Suhayb.
Wandhow walaala. Daniel, loodu sanadkan maanta waa qaali horta. Dee awalkii hore wixii la siin jirayna lama siisto. Iminka waxaa laga yaabaa dibiga aad arkaysaa inuu 4,500,000 bartaa ku taagan yahay. Awalkii horena waxaa la siisan jiray 3 milyan hadduu bato. Iminka saca aad arkaysaa, haa, saca aad arkaysaa iminka waa 5 milyan iyo saayid. Awalkii horena 4 milyan kamuu badnaan jirin.
Dollar ahaan intee wey marka?
Dollar ahaan waxa weeye $550 meelaha uu noqonaya. Marka iminka sanadkan maanta xooli waa qaali. Wallaahi waa waxay marayaan meel aan laga soo noqon karin.
Suhayb, xoolahan lo'dan hadda meesha joogta meelay ka kala yimaadeen?
Loodan iminka waxay ka timid xaggan wada taagan hartii. Looda kale xaggaa daaqaysaana waa tii Jigjiga, waa loodii cadcadee. Ilaa Jigjiga ilaa Goday bay ka timaadaa looda cadcadee.
Qiimahooda ka kala war.
Taa labada waxa jaban Jigjiga ka timaadee cadcadee wada socota. Eegtana tafaariiq baa la yidhaa, taana jilmad oo la isku jilmadaa taa oo qof baa wada goosta. Tanna sacsac baa loo iibsadaa. Oo loodanna waa loo wadan iyo loodaasna waa loodii Jigjigeeye ilaa Goday ka imanaysa.
Xoolahani Jigjiga ilaa Goday bay ka yimaadeen.
War.
Ilaa xaggee bay gaaraan ama u dhoofaan magaalada kale lagu qashaa?
Haa, magaalada waa lagu qashaa, hiliblaha ku qashaa Hargeysa.
Si fiican. Magaalada tirada maanta loo qalo waa intee?
Anu imika xeraan haystaayo, habeenkii da waxaan qalaa 30 neef.
Oo lo ah?
Oo lo ah. Marka adigu dhowr nin baan xero ku haysanaa. Habeenkii 80 sac waa la qalaa meelaha ilaa 85 sac.
Magaalada Hargeysa?
Magaalada Hargeysa.
Xoolaha dhoofka ah iyo qiimahoodu waa intee?
Dhoofka dibiduunbaa galaa, ma galaan sacyaashu. Wixii dibiyuunbaa dhoof gala. Dibidana badanka Wajaalaa laga raraa oo 1000 iyo 1000 wixii ka sarreeya baa la kala siistaa. Haa, iyo kun.
Waxaa la keenaa xoolaha magaalada laga qaliyo dibida ah iyo dibaaxa iyo sicii dhalay, saca dhalay qiimihiisu waa intee?
Haa. Ka dhalay ilaa 8 milyan ee neefka wata ilmihiisa ilaa 8 milyan ilaa 9 milyan noqonaya. Say u kala cajiibsan yihiin.
Ugu kala lacag.
Haa, ayay kala lacag badan yihiin. Loodanna waxa weeye walaal looda Goday laga keeno, waa looda cadcad. Jilmad ahaan baa lagu iibsadaa iyadoo 45 neefa xaggaa la iska soo raaciya, amba 44 amba 43. Marka qof baa wada iibsada. Waa Goday ilaa Jigjiga looda cadcada nimanka la joognaa.
Qiimahoodu waa intee?
Qiimaheedu markay jilmad tay adigu 4,500,000, 4,400,000 ilaa 4,600,000 way noqonaysaa.
Noqonaysaa.
Haa, markay jilmatay.
Suhaybow, xoolaha dibida ama xoolaha kalarka la miyuu ku qiimeeyaan?
Haa.
Kuwa lagu jecel yahay?
Waxaa loogu jecel yahay dhiindhiinka iyo giirgiirka, dhiinkaa iyo cadcadaan isku deegaanka reer miyada.
Labada kalar, dhiinka iyo midabka cad, baa lagu kala soocaa lo'da marka qiimahooda.
May.
Nooca dhiinka.
May, laguma kala soco dhiinka iyo caddaankee, laakiin siidh ahaan sideedaba qofka dhaqan doonaya wuxuu qaataa amba dhiinka amba giirka. Waxaa laga yaabaa qof miyada ka yimid oo sayladda neef u soo doontay inaanu sac cadba kaxaysan, kaxaysta sac dhiina, waayo sacaa dhiinka qurux buu kaxaysanayaa, kan caduu ka qurux badan yahay. Marka midabadunbay ku kala kaxaystaan, giirka iyo dhiinkunbaa labadaa neefaa ayaa aada loo kaxaystaa.
Aad baa u mahadsantahay, Suhayb. Insha Allah. Haye. Calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Hadda waxaan joognaa qaybtii cawska. Aan inta badan ka hadlo. Cawskan ma aha caws la beeray, waa cawskii roobka ku baxayay ee beeraha laga soo jaray. Marka inta xirxirma la gado iyo mataqaanaa gaariga inta la gado iyo informationka inta harsanba waxaana siin doonaa Khaalid.
Khaalid, haa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cawskan waa cawska beeraha laga soo guro. Allah mustacaan. Marka iminka siirada la keeno sana loo xidhaa. Qiimihiisuna waxa weeyaan marka yaraan dul joogo waa 110. Kanoo kale waa 110 walaal, kanoo kale.
110.
110 baa la siiyaa kanoo kale.
Doolar ahaan intee noqonaya?
Doolar ahaan waxay noqonaya adigu $10.
$10.
$10 bay noqonaya.
Intaad arkaysaan waa 10 dollar.
Waa $10, haa.
Okay, isagoo xirxiraa jira oo la gado.
Isagoo xidhxidhaa jiro oo baabuurta ay keento.
Oo iska kan ka jaban dee oo la siiyo 60,000 iyo meelaha. Imanka markaa kan aan dul joogno baa xasiib sida baaca mishir. Waa gacantii labaad ayuu ku jiraa. Waa 110 lagu siinaya. Marka kale Gacanta koowaad waxa lagaa siinaya 60,000.
Gacanta koowaad intee wey? 60.
60,000 baa lagaa siinaya. Ee baabuurka dee imika gaadhiga halkaas taagan, gaadhiga halkaas taagan oo kale. Ma garatay? Marka lowdkiisana adigu waxa la siiyaa 7 milyan shaambooga.
Gaariga shaambooga.
Gaadhigan Haa, imika halkan ka muuqan doono kale.
Qiimihiisa intee wey?
7 milyan baa la siiyaa.
7 milyan dollar ahaan u dhiganaysa $700.
$700, haa.
Marka inta xirxirka ee luufka xoolaha la siiyo?
Inta xirxirka waxaa la iibiyaa 110, waxaa la iibiyaa 50,000. Adigu imika kan marka lasii kala qaybiyo 55 baa lagaa iibinayaa.
55.
Haa. Somaliland, haa.
Okay, cawska halkan yaalla oo luufkaan oo kale ah qiimaheed maxay igu sheegtay?
110 baan kugu $10.
$10.
$10, haa.
Okay, cawska marka gaariga weyn ee shaambowgaana wuxuu ku keenayaa?
Wuxuu ku keenaya 7 milyan.
7 milyan waa Cawskaasi ma aha caws baxay oo la beera mira ah, laakiin waa caws biyaha roobka.
7 milyan, haa, 7 milyan buu ku keenaya. Cawskaas Haa, caws biyaha roobka ku baxay wey. Maha caws lagu saaray adeeg kale, waa cawskaa roobkaa daayin ku baxay.
Aad iyo aad baa umahadsan.
Waan gudantay walaal, idinkaa mudan.